Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ka soo ahaa xukuumaddii Ismadhaanto ayaa maanta u sharaxan inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, isagoo aan meel ku sheegin mas-uuliyaddii ra'iisul wasaare ee horey loogu doortay. Xasan Cali Khayre waxa uu hormuud ka ahaa dhibaatooyinkii baaxadda lahaa oo ay geysatay xukuumaddii Ismadhaanto, xukuumaddaas oo ahayd mid lahayd dhaqan mooryaameed. Ninka ku soo fashilmay xilkii xukuumaddii Ismadhaanto ayaa maanta xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan. Shacabkaygu oo xaal qaado oo diida inay idin hogaamiyaan kuwii soo fashilmay. Kadib qoraa Seraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay: Waxaan qormadeeda ku soo qaadanayaa taariikhda laga diiwaangeliyey 3da sane iyo 6da bilood oo uu ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hogaaminayay xukuumaddii loogu magacdaray Ismadhaanto ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka gashay dembiyada waaweyn oo aan marnaba la cafin karin, uuna ku lunsaday dhagarqabe Xasan Cali Khayre hanti aad u fara badan. Taasina ma noqon doonto mid inta la iska hilmaamo ay ummadda Soomaaliyeed aqbalayso. Igu doora lacagtii aan qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ka boobay, idoorta adinkoo og inaan dambiile ahay. Taasina waxa ay ceeb ku tahay hanaanka isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga. Waxay kaloo ceeb ku tahay kalsoonida lagu qabi kara in cadaalad lasoo taago kuwii qarankeena iyo shacabkeena dembiyada ka galay, oo ugu horeeya moogaha dilaaga ah isuna haystay inuu ceebka saliim yahay Xasan Cali Khayre, balse dadka badankii u garan og yihiin Khayrlaawe. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan idiin soo gudbinayaa astaamaha uu caanku ku yahay hogaamiyaha xukuumaddii Ismadhaanto, mas'uulka dhinac walba ka aradan, islamarkaana ku soo fashilmay mas-uuliyaddii uu qaranka u soo hayay, maantana uusan meelba ku sheegin Xasan Cali Khayre waxa ayna kala yihiin. 1, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul ka ahaa weerarkii lagu qaaday xarunta xisbiga Wadajir oo si toosa loogu beegsaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana si naxariis daraha loogu xasuuqay weerarkaasi bahalnimada ahaa ciidamadii ilaalada ka ahaa xarunta xisbiga Wadajir. 2, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul aan dhicin ka ahaa dhiibistii mujaahid Korneel Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loogu gacangeliyey dowladda cadowga ah ee Itoobiya. 3, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul aan dhicin ka ahaa sharci ku-sheegii ururka ONLF loogu daray liiska argagixisada, iyadoo ay ka shidaal qaadanaysa xukuumadda Ismadhaanto ee uu dhagarqabe Khayrlaabe hogaamiyaha ka ahaa dowladda cadowga ah ee Itoobiya. 4, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul ka ahaa dilkii lagu qaarajiyey Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. 5, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul ka ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee sida sharci darrada iyo bila'aadannimada ka baxsan looga qaaday dalka Eritrea, maantana aan laga haynin raq iyo ruuxba. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan weli lahaynin meel jaan iyo cirib ay dhigeen ayaa qaarkood waxaa lagu laayay dagaaladii dhex maray jabhadda TPLF ee Tigreega iyo dowladda Itoobiya. 6, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul aan dhicin ka ahaa go'doomintii ay xukuumaddiisa Ismadhaanta ku samaysay shacabka Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Jubbaland. 7, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul aan dhicin ka ahaa weerarkii bahalnimada ahaa ee lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Weerarkaasina ujeeddadiisa waxa ahayd in lagu qaarijiyey Senatar Qaybdiid. 8, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul aan dhicin ka ahaa dhibaatadii bahdilka iyo meelkadhaca ahayd ee loo geystay madaxweynayaashii hore ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Madaxdaasina wakhtigaasi waxa ay ka badbaadeen shirqool loo dhigay kaasoo la rabay in lagu qaarijiyo. 9, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul aan dhicin ka ahaa khiyaanadii lagu sameeyey qaranka Soomaaliyeed ee ahayd in sifo mas'uuliyad daro oo ay xambaarsan tahay dabadhilifnimo iyo kutumashada shuruucda dalka u degsan in afar dekadood loogu wareejiyey si sharci dara ah dowladda cadowga ah ee Itoobiya. Heshiiskaasi qarsoodiga ahaana weli waa uu taagan yahay oo waxa uu xalka sugayaa dowladaha dhalan doona insha Allah. 10, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul aan dhicin ka ahaa dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii qorshaysnaa ee ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, laguna beegsanaya dadka mugga iyo miisaamka ku dhexle bulshada dhexdeeda. Musiibadii waa aasaasaha ka ahaana weli waa ay taagan tahay, qaybna waa uu ka yahay kuwa wakhtigan socda. 11, Xasan Cali Khayre wuxuu mas'uul ka ahaa colaadihii laga dhex awaawilay qabiilada Soomaaliyeed iyo foodadii laga dhex sameeyey maamul goboleedyada dalka, iyadoo laga lahaa ujeeddooyin guracan oo dhammaantooda ahaa in lagu kala tago maamuladaasi. Qaybna waa ay ku guulaysteen oo waa lagu kala tagay sida Galmudug iyo Hirshabeelle, wayna ku fashilmeen oo maamulo laysku halin kara kama jiraan. Jubbaland iyo Puntlandna caga adag kuma taagna oo waxa ay qarka u saaran yihiin inay burburaan haddii aan burcada nawar iyo naxdin dalka laga wareejinin. 12, iyo ammaan laaluushna iga qaado, wax walba waxunna wanaag u bedel, ummadda Soomaaliyeed caqligeedana ha laga soo qaado waxaan jirin. Taasina waa halkudhigga doqonnimadu ku dhisan ee dhagarqabe Xasan Cali Khayre. 13, aan ku dilay ammaan iigu sii dardilkaaga, meel walbana ka sheeg inaan dhibaato ku geysan. Waa halkudhigga nacasnimada xambaarsan ee uu aaminsan yahay ninka aan mas'uuliyaddiisa weli fahmin adeega Xasan Cali Khayre. 14, aan ku dhacay ammaanta iisoo marsiya idaacadaha iyo baraha bulshada. Waa halheeska Xasan Cali Khayre oo dadka badankii u karan og yihiin Khayrlaawe. 15, aan ku kufsada iga aqbal oo ha sheegin dhibkii aan kuu geystay, in la sheegana waa dembi qaranka laga galay, ceebna ku ah dowladnimada. Waa halheeska iyo dhaqanka laga diiwaangeliyey dhagarqabe Xasan Cali Khayre muddadii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. 16, hantida qaranka oo la dhaca waa guusheena, in la fahmana waa dembi qaranka laga galay, in dowladda lala xisaabtamana waxa ay qaranka ku tahay ceeb iyo waxaan la aqbali karin. Tanina waa halheeska dhagarqabe Xasan Cali Khayre uu ku dhacay hantidii qaranka lahaa sifo sharci daraa.
Maantana waxa uu doonayaa in loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynuhu xalqaado. 17, wax walboo dhibaato ah oo aan qarankii ummadda Soomaaliyeed u geysanay muddadii aan shaqaynayn ummadda Soomaaliyeed, anigoo Xasan Cali Kheyre ah, keligii taliya ina Farmaajo iyo dilaaga Qosle Fahad Yaasiin iyo wixii la mid ah, ciddii ka hadasha waa dembiile qaran, waana lala xisaabtamayaa, waxaana la marsiinayaa waxa ay mudan yihiin. Mana jiri doonto meel ay ku nabadgeli doonaan dalka iyo dibadda. Wax walba oo aan samaynana in laga hadlo waa gaf qaranka laga galay. Habdhaqankaasina waa halheeska garaajirada xambaarsan ee dhagarqabe Xasan Cali Khayre. 18, xasuuqii aan loo meeldayin ee shacabka Soomaaliyeed loo geystay muddadii ay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa dalka hogaaminaysay. Ismoogeysiinta dembiyadii xargaha goostay waa aabbaha u ahaa dhagarqabe Xasan Cali Khayre ee uu ismoogeysiinaya in la sheego waxna laga qoro dembiyadii foosha xumaa ee uu geystay dhagarqabe Xasan Cali Khayre, shacabka Soomaaliyeedna in la dareensiiyo uurkutaaladii uu baday waa dembi qaran. Ciddii howshaasi ku dhaqaaqdana waxaa la marsiinayaa ciqaab uusan weligiisa ka soo waaqsan doonin. Taasina waa halheeska damiirlaawe Xasan Cali Khayre oo maanta soo taagan meeshii uu ku xasuuqay shacabka Soomaaliyeed, welina uu hami ugu jiray inuu xukumo shacabkii uu ka dhigay agoonta, hantidoodana uu ka dhacay. Sidaasna waxaa ku fikira qof aan waxba garan, dhinac walbana ka maran, waana Xasan Cali Khayre shakhsiga astaamahaasi lagu helay kuna suntan maanta. 19, Xasan Cali Khayre waxa uu mas'uul ka ahaa shacabkii Soomaaliyeed ee loo diiday xuquuqdooda dastuuriga aheed oo ay ku soo bandhigayeen dareenkooda, mudaharaadyadii ay isugu soo baxeenna lagu xasuuqay, islamarkaana lagu dalbaday ciidamo maleeshiyaad ah oo ay soo tababareen Khayrlaawe, ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, welina ay cisbitaallada u jiifaan shacabkii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ka soo gaareen gaboodfalladaasi naxariis darada xambaarsanaa. 20, Xasan Cali Khayre waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii soo shaqaynayay 3 sano iyo 6 bilood, islamarkaana aan maanta meel ku sheegin wax walba oo laga weydiiyo wixii ay soo qabatay xukuumaddiisa. Marka su'aalo laga weydiiyena aan waxba kaaga sheegi karin wixii uu dhimay iyo wixii uu qabtay intaba. Shakhsiga aan heli karin dukumenti taariikhaysan oo ka hadlaya wixii uu soo qabtay muddadii uu ra'iisul wasaaraha ah, mas'uulka aan waxba ka ogeen islamarkaana aan ka hadli karin khayr iyo khasaaraba wixii laga dhaxlay hogaamintiisa xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa ee ismadhaanto. Shakhsiga dhinac walba ka aradan, meelna aan waxba ku sheegi karin, waa maqana mooge faham yare Xasan Cali Khayre. Markaa mas'uulkan dhaqankiisa aragnay waxaa nugu soo dhacday tixdii ahayd Soomaalida waxay geela u dirtaa ninkii waxaraha soo hoyn waaye, waana midda uu ku suntan yahay mooge Xasan Cali Khayre ee uu doonaya inuu Soomaaliya hogaamiyo, isagoo tiisa iyo tii hore looga aaminayba aan maanta meel ku sheegin. Soomaaliya xaal qaado oo isbadbaadiya, waxaa saf dheer idiin soo galay kuwii mudnaa in sharciga la horgeeyo lagana gudo wixii ay qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba ka galeen.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay doorashadii shalay lagu qabtay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, wuxuuna sheegay inay baalmarsan tahay heshiiskii doorashada dadban. Maxamed Cawil ayaa sidoo kale sheegay in sharci darro ay tahay doorashada Galbahare laga qabanqaabinayo, maadaama ay ka maqan yihiin guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo kan federaalka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ku kala qaybsamay tallaabadan, waxaana ka soo horjeestay xubno ka mida guddiga. Xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban oo uu hogaaminayo Burhaan Cilmi Xirsi oo ah guddoomiyaha qaybta Jubbaland kala shaqaynaya doorashada ayaa shalay ka qaybgalay doorashada 11 kursi oo golaha shacabka oo doorashadoodu ay ka dhacday deegaan doorashada labaad ee Ceelwaaq. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.